Galmudug waxay wajahaysaa saacadihii ugu halista badnaa oo horseedi kara in maamulku uu burburo haddii mas'uuliyiintu aysan qaadan mas'uuliyad iyo tillaabo geesinimo leh oo degdeg ah. Waxaan la wadaagi doonaa shirqoolka loo dhigay iyo sidoo kale afarta beelood ee markaan wada qorshaha looga takhalusayo caasimadda iyo halka xilligan ay ku taallo. Xogaha arrintaasna waan idinkula wadaagi doonaa dhambaalka wararka. Maxaase ka jira in ay Qaramada Midoobey ay si degdeg ah u saartay culays iyo cadaadis dowladda federaalka iyo Puntland si ay usoo afjaraan khilaafka ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni? Xaaladda cakirin ee deegaanada SSC oo gaartay heerkii ugu dambeeyey. Siciid Deni oo ku adkaystay in uu asagu maamul iyo madaxweyneba uu ka yahay deegaanada SSC. Qorshaha ciidan ee Cabdimadoobe iyo weliba sidoo kale Garaad Jaamac mar kale u furan ayaan dhambaalka wararka kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale tillaabooyinka uu duulaankiisii dib ugu dhigay Madaxweyne Muuse, rajada uu filayo ee ku aadan in ciidanka laga dulqaado, la isku qabsado gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka gacanta lagu hayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinkala wadaagi doonaa muranka markan sida hoose u qarxay ee hubka iyo gaadiidka la xidhiidha. Maxaa ka jira in bambooyinka nukleerka ee ku rakiban diyaaradaha casriga ah islamarkaana loogu talagalay in ay xambaaraan bamka nukleerka ee lagu duqeyn karo guud ahaan daafaha dunida marka diyaarad awood badan ay xambaarsan tahay? Waxaan idinkula wadaagi doonaa tijaabada lagu sameeyey shacabka Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale dowladaha Islaamka oo kala baxaya markaan Shiico iyo Sunniyiin, kuwee ayay tahay in ay taageerada degdega bixin karaan? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo rajabeelka ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta oo weli soo eegaya bal inay dad dunida ay ku leeyihiin muslima. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qaraxii lagu soo qaaday kululeysada cuntada oo ciidamada ammaanku ay si xeeladeysan u qabteen. Waa dhacdo naadira oo dhacda maanta. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dhinaca deegaanada Galmudug. Waxaa Galmudug ay wajahaysaa saacadihii ugu khatarta badnaa uguna saameynta badnaa, waxaana markaan salka hoose badeello iyo sidoo kale biro adagba doonaya in ay kaga jaraan xubno si gaar ah shirqooladan usoo abaabulay, kuwaas oo iskugu jira koox diimeedyo iyo sidoo kale kuwo qabaa'il, kuwaasoo dhammaantood isbiirsada islamarkaana leh hal hadaf oo ah in maamulka laga takhaluso, beeluhu ay ku kala tagaan meesha, mid walba hina ay dib ugu laabato deegaankeedii, Dhuusamareebna ay noqoto dukaafad colaadeed. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogta dhabta ee arrintaasi. Wixii ka dambeeyey markii ay dilal laga argagaxay ay ka dhaceen gudaha magaalada, la bartilmaameedsaday ganacsato ku ganacsanayay gudaha magaalada Dhuusamareeb, loona bartilmaameedsaday sida la aaminsan yahay arrin qabiil. Waxay baarista hordhaca ee aanu helayno ee aanu sameyna ay muujinaysaa in shirqoolku ka weyn yahay qabaa'ilka diriirta ka dhexaysa iyo sidoo kale dilalkii horey uga dhacay aagga Xananbuure oo dadka qaarkood ay u aaneynayaan. Ujeeddadu taa waa ka sal weyn tahay oo waxaa la qorsheeyey in halka maanta sida fudud tigidhka loogu siibi karo Galmudug ay tahay in Dhuusamareeb dad lagu laayo, qabaa'il walbana laga toogto qof ama laba wixii laga heli karo, taas oo keeni karta in beel walba hiba ay dib ugu gurato deegaankeedii. Hadda waxaa markaan raqda iyo rarabtu ay dul taallaa beesha Cadaado, waxaana ku xigi kara kuwa kale, halka maalmihii ugu dambeeyana ay jireen dagaalla awrkacsi iyo dhaqdhaqaaq kala lahaa oo ka socday deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa xogta aan helna ay muujinaysaa in laba kooxood ay isku milmayaan: koox siyaasadeed oo kasoo horjeeda maamulka Qoorqoor, koox diimeed uu hogaamin doono sheikha dib ugu soo laabtay deegaanka ee aaggaasi laga jecel yahay, balse xambaarsan istiraatiijiyad siyaasadeed oo uu doonayo inuu xukunka kaga tuuro kuwii cadowgiisa u arkay oo ah Qoorqoor iyo taliskiisii markaan aan haysan gabaad iyo meel ay dabada la galaan, maadaama Farmaajo uu meesha ka baxay. Waxaana arrintaasi ay keentay in si deg dega toogashooyinkaasi loo geysto, iyadoo marka Galmudug ay soo qaban weydo dadkii dilalkaasi geystay ay imaanayso jawaabta ama natiijada ah in lagu kala tago magaalada oo loo aqoonsado inay tahay tuulo yar oo ay reer leeyihiin, taas oo keeni karta in la waayo Galmudug iyo haybteeda.
Balse dadka deegaanku taa waa ka fiiro dheer yihiin oo waxay bilaabeen inay muujiyaan dareenkooda, inay soo bandhigaan in Dhuusamareeb aysan iyadoo shacabka layn, balse ay jiraan dambiilayaal qaasa oo u baahan in sharciga iyo sidoo kale ciqaabtoodaba la mariyo. Iyadoo taas ay jirtana, weli kooxaha qaswadayaashu waxay qabaan rajo ah in lagu kala tegi karo meesha weli, islamarkaana ay dheeraan karto baadigoobka iyo rajada soo qabashada kooxihii dilka geystay. Waxaana sidoo kale ay weli abuurayaan oo ay abaabulayaan colaad kale si sahanka iyo weliba baadigoobku uusan u noqonin mid guuldareysta oo bartilmaameedsada hadafkiisii ahaa in Galmudug ay u kala laabato Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq iyo sidoo kale Matabaan iyo meelo kale. Si walbaba ha ahaatee, waxa ay natiijadu ku jirtaa gacanta Madaxweyne Qoorqoor iyo dadka deegaanka oo iskaashadaa sida ay kaga jawaabaan dhacdadii ka dhacday aaggaasi, iyo weliba sidoo kale in laga hortago oo laga gaashaanto dadka kale ee markaan la doonayo iyagana in birta laga aslo. Maalmo ka hor ayuu taagnaa muran la xiriiray in magaalada gudaheeda lagu dilay askari ka soo jeeday Gaalkacyo, kaasoo in muddaaba la isku hayay sida loo dilay. Taasina waxay abuurtay jahwareer kale, waxaase ku darmaday dadkan la laayay. Durbaba waxaa soo ifbaxday fariimo iyo sidoo kale dalabyo ku aadan in lasoo qabto hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, deegaankana si deg dega looga saaro ka hor inta uusan xididdo kusii yeelan aaggaasi. Wadaadkan oo muddo dibadjoog ahaa ayaa hadda dib ugu soo laabtay deegaanka, waxaana durbaba helay taageerayaashiisii oo wada jilbaysan, kuwaas oo hubka boobay islamarkaana u muuqda inay gaarhayaal ay ka yihiin guutooyin ciidan oo ay adag tahay in ay aqbalaan hadal aan ahayn midka hogaamiyahooda. Si walbaba ha ahaatee, waxaa bilowday guux ay sameynayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale koox ka mid ah dalaaliinta waxduminta, kuwaasoo kasoo kala jeeda beelaha dega Gaalkacyo, Bacadweyn, Xarar Dheere, Cadaado iyo sidoo kale dhanka kale ee magaalooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaanada kale ee dhanka waqooyi. Waxaana sidoo kale sahanka iyo safarka ay galayaan kooxahan ay yihiin in Dhuusamareeb ay noqoto mid ka mid a magaalooyinka Galmudug laga raro caasimadda, iyadoo weliba doodu ay tahay mid markaana ka taagan magaalo xeebeedyada dhankooda in loo raro. Xarar Dheere ayaana waxa u muuqda in uu diiradda saarayo markaan, maadaama la diidayo in la yidhaahdo Madaxweyne Qoorqoor wuxuu maamulkii la aaday Cadaado oo reerkiisuu kasoo jeedo, Gaalkacyo oo in muddaa Galmudug ku lamaansanayd loona arko inay yihiin dad mararka qaarkood loo tiiriyo inay yihiin mulkiilayaashii hore, iyo sidoo kale inaan la oranin waxa uu la galay Caabudwaaq oo iyadoo ah aag dagaal oo dhinacyo kala duwan ay furan kaga furan tahay. Balse beesha aan dagaalada iyo abaabulka hore ugu jirin ee Xarardheere ayaa u muuqata markaan inay helayso fursad gorgortan ah oo ku aadan in caasimaddu ay si kumeel gaara u noqoto. Dhammaan kooxahaasi waxay ka midaysan yihiin in maamulka la dumiyo. Dhanka kalena aanu eegnay warar isi soo tarayay ayaa waxa ay muujinayaan in hubaruursiga iyo sidoo kale qalab qaadashada dagaalku ay gaartay heerka ugu sarreeyay deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana la arkayay maanta kolayo gaadiida oo kusii jeeda aagga Oog, halkaas oo ay si toosa markaana iskugu sii aruursanayaan ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana xogaha la helay ay muujinayaan in Madaxweyne Deni uu ku adkeysanayo in uu asagu maamul ka yahay deegaanka, waxauna doonayaa in dhammaan hubka iyo gaadiidka in la hoos keena maamulkiisa, taangiyada, beebayaasha iyo gaadiidka difaac culus ee lagu qabtay aaggaasi gacanta Puntland kama bixi doonaan, mana noqon doonaan kuwo cid kale ay isku difaacdo ama la wareegto. Waa qorshaha gaarka uu doonaya Madaxweyne Siciid Deni, maadaama uu markaan haysto awoodda ciidan iyo hub ee ugu badan guud ahaan deegaanada Soomaaliya. Waxa uu doonayaa in awooddaasi ay noqoto mid hartidu ay hal meel ku wada hayaan, beesha degta Garowe iyo sidoo kale Boosaasana ay iyagu gacanta ku hayaan oo uunan hubkaasi dhinacna kaga bixin. Taasna waxaa diidan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Madaxweyne Firdhiye, hogaamiye Cabdimadoobe iyo saraakiil kale, kuwaasoo sheegay inay haystaan aqoonsi maamul goboleed oo dhab ah, Aysanna dhici doonin in Garowe iyo Hargeysa midkoodba laga maamulo. Waxaana xaaladda u muuqataa mid sii adkaan karta, iyadoo weliba uu bilowday abaabul dowladda federaalku ay qeyb ka tahay, kuna aadan in maamulka SSC uu yeesho awood ciidan oo u madax bannaan yahay. Waxaana la marsiinayaa nidaamka cusub ee diiwaangelinta ciidamada. Dhammaan cid walba oo qori haysata ama hubaysan ayaa laga dalbaday inay timaado jiidaha dagaalka si loo diiwaangeliyo ciidanka qalabka sida, loona helo difaac dhab ah oo maamulka ah, isla markaana ku yimaada isku tashigooda, si xilligan dowladda federaalka oo bixiso dhaqaalaha, taageerada saadka iyo saanadda iyo agabyada kale ee muhiimka u ah. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya in diyaaradaha casriga ah ee ay ku rakiban yihiin gantaalada loogu talagalay hubka nukleerka ah inay tijaabo ay ku sameynayaan dhulka ay duqeymuhu ka socdaan ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa la arkay fooqyo dhaadheer, dhismayaal ka kooban ilaa 20 biyaano iyo wax ka badan oo hal mar noqonaya meel gubatay oo ciidda ah, isla markaana aan lahayn wax dhismo ah. Madoobaadka iyo weliba sidoo kale uurada burburka ah ee ka hartay dhismayaashii dhaadheera ee dhulka la simay ayaa muujisay in saanadda la adeegsanaya ay tahay tii loogu talagalay inay noqoto bambooyinka culus ee xambaara hubka nukleerka ee loogu talagalay qaaradka qaarad. Waxaana si toosa howlgalladan u fulinaysa diyaaradda F-35 ee casriga ah, F-30, F-16, F-18, F-22 iyo weliba diyaarado kale oo dhammaantood wada casri ah. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.